Shirkadda soo saarta telefoonada casriga ee Shiinuhu uu leeyahay ee Huawei ayaa waxaa laga joojiyey inay ka howlgasho dalka ku yaala Afrikada Waqooyi ee Liibiya, kadib markii xukuumadda ka jirta halkaasi ee beesha caalamku ay aqoonsan tahay ay sheegtay in shirkaddu ay xadgudub ku samaysay dalkeeda, halisna ay ku tahay ammaanka, isla markaasina ay ku xadgudubtay shuruucda caalamiga. Shirkadda laga leeyahay Shiinaha ayaa waxaa lagu eedeeyey sidoo kale inay heshiisya la gashay dhinacyo aan sharci ahayn oo ku sugan Liibiya, balse si toosa aan loo magacaabin, iyadoo maamulka fadhigiisu yahay magaalada caasimadda ee Tripoli ay sheegeen inaanay shirkadaasi hadda sinaba uga howlgeli karin dalkooda amar dambe laga soo saaro. Balse waxaan la ogeyn jawaabta ay ka bixisay shirkadani la eedeeyey. Dad la socda arrintani ayaa aaminsan in go'aanka Liibiya ay ka dambeeyaan waddamo kale oo xifaaltan uu ka dhexeeya Shiinaha. Telefoonada ay soo saarto shirkadda Huawei ayaa waxaa laga mamnuucay dalal ka mida reer galbeedka oo Maraykanku uu ka mid yahay, iyadoo Washington ay hore ugu eedeysay in shirkadaasi ay si fudud xogta qaran ee Maraykanka ay ugu gudbin karto Shiinaha, maadaama ay ku xidhan yihiin qalab wax lagu basaaso.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.